Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si rasmi ah ula wareegay gacan ku haynta deegaanka Raaskambooni kadib dagaal rogaal celin ah oo ay ku qaadeen ciidanka Daraawiishta Jubbaland oo shalay galabtii deegaanka kala wareegay. Wararka ka imaanaya halkaasi ayaa sheegaya in dagaalka uu ahaa mid culus oo sababay khasaare kala duwan, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin tirada rasmiga ee dhimashada iyo dhaawaca. Ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay inay dib u soo celiyeen amniga iyo xasiloonida deegaanka, iyadoo ay ku dhawaaqeen in howlgalka uu sii socon doono si looga hortago dib u qabasho kale. Madaxda Jubbaland weli kama aysan hadlin xaaladda iyo dagaalka dhacay. Waxay tani muujinaysaa sii xoogaysiga ismarinwaaga siyaasadeed iyo amni ee ka jira gobollada Jubbooyinka. Dhanka kale, warar cusub oo ka soo baxaya dagaalka ka dhacay deegaanka Raaskambooni ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gacanta ku dhigeen saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka Daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale 60 askari oo loo qabtay si maxbuus ahaan ah. Saraakiisha la qabtay ayaa la sheegay inay hogaaminayeen ciidanka Jubbaland ee shalay galabtii qabsaday deegaanka Raskamboni. Ilowareedyo amni ayaa tilmaamaya in saraakiishaasi lagu hayo su'aalo ku saabsan qorshayaashii ay ku hageen dagaalka iyo xiriiradooda dhinacyada siyaasadeed ee Jubbooyinka. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in maxaabiista la haayo loo marayo hab sharci ah oo waafaqsan xeerarka militariga iyo kuwa xuquuqul insaanka. Qabashada saraakiisha. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in maxaabiista la haayo loo marayo hab sharci ah oo waafaqsan xeerarka militariga iyo kuwa xuquuqul insaanka. Qabashada saraakiisha iyo askarta ayaa loo arkaa guul weyn oo militari, taasoo si weyn u daciifin karta awoodda Daraawiishta Jubbaland ee ku sugan gobolka. Wararkan weli kama aysan jawaabin maamulka Jubbaland, waxaana la filayaa inay dhowaan ka hadlaan dagaalka iyo khasaaraha soo gaaray ciidamadooda.